Aad baan ku salaamayaa.
Magacaa?
Khadar Axmed Xasan Aadan.
Khadar, waxaan ku diinay su'aalka horaansa, Kulmiye ma u codaynaysaa?
Doorasha dalka ka jirta, doorashadani kuwii hore way ka duwantay. Waa macnaha aftiyad weeye, afti baa la qaadayaa. Annagu kolley anigii kolley iyo wixii aan u taliyaaba waxaan u codaynaa insha Allah mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha qaranka xisbiga Kulmiye.
Kulmiye la codanaya. Wadani 80-kii kun aan bari hore ka helay, 83-kii kun maanta imisaa ku daahiraysa la ka helaya ku tagaysaan? Yaa kabal aad muhiimka waa kelmadda. Maanta waxay doonayaan haddii laga helay ku tagayaan, ilaa intaan waan helayaa, waan haddaan waayaan ku dagaalamaya, shaka noqon mayse. Bal waxaynu weydiinaynaa qolada Wadani, war haddii 83,000 baa hore ladinka helay, 83,000 maanta imisaa ka sharxisaan? Kolleyba waa ladinka helaya, imisaa isla ha ladinka helo? Intaasaan ka baxay. Waa la salaamantiin, aad idin salaamaya labadiinuba.
Gabaygaasaan ka horraysiinaya. Waxaan idhi Muuse waa madaxweyne, mujaahidna waa ina Kaahin, Habar Jecla waa kalamaan baan, nin kastaa iska murmay, mujaahidka u codayaba. Mujaahidkaasi waa gabay. Kulmiyaa loo codaynaya. 40 oday oo cumaamadahaas dalkan ka baraqbaraqna wallay katay, wax allaali waxay qabanayaan ma jirto. Habar Jeclin codkeedu waannu qabqabanaynaa. Waxaan markaannu hadda dalka qabanno waa afar Al-Shabaab waannu qabanaynaa. Habar Jeclana waa Kulmiye, Kulmiyaana lagu shubay, isagaana soo baxay. Kii dagaalamayowna iminka soo rid, iminka saacaddan soo rid baanu leenahay. Dee wassalaamu calaykum.
Kusoo dhawo Buurdhaab TV.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horraysa, horta Kulmiye marka ugu horraysa doorasho ma dooranaysaa ma aha. Weliba marka bogcaddan la taagan yahay ma aha Kulmiye la yidhaahdo ma dooranaysaa. Horta Kulmiye xisbiga la yidhaahdo waa bogcaddii laga asaasay. Ninkii asaasay Axmed Siilaanyuu ah. Axmed Siilaanyana waa nool yahay. Habar Jeclana wax muruqeeda iyo maskaxdeeda iyo maalkeeda galan Kulmiyaa jirta, lamana beenguuro. Horta marka ugu horraysa beenguur maaha, meel loo socdo horta ma jirto. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waxa weye waa la dooranayaa, qalbiyadda shacabku haystaa. Maantana laba sanduuq baa yaal, laba sanduuq baa yaa yaal 13-ka Noofembar 2001-dii waxaa loo codeeyey dastuur qaran. Laba sanduuq baa yiil, sanduuq madow iyo sanduuq cad. Maanta doorashaduna maanta waa tan, haaya maya ku yiil. Maantana sanduuq waa haaya maya, sanduuqa cadina waa Kulmiye, sanduuqa madowna waa Wadani, haaya maya weeye. Soomaaliya Somaliland baa la kala dooranaya, dee muranaguma jiro.
Aad badan mahadsantahay adeer. Kusoo dhawaada Buurdhaab TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawey walaal, magacayga waa Daahir Maxamed Maxamed.
Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Kulmiye dee haayo, wax dhaamaynaan hayn way dooranaynaa, wax dhaamaynaan hayn.
Waxaa ku doorsamaysa leedahay?
Waxaynu maxaa ka tegi lahayn Kulmiye markaynu wax dhaama hello, laakiin waxaan filayaa wax dhaama waxaa inoogu soo dhowdhow ninka Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina waa urur iminka, nasiib xuma dee inooma geliyo halka xisbiga. Marka Kulmiye waynu dooranaynaayo, dee laba sababood baynu ku dooranaynaayo. Dee waa xisbigeennii dee markii hore ay Habar Jecel lahayd, mar labaadkana waxaa weeye dee wax dhaamaynaan haynin, wax dhaama markaynu meesha ku hayno waynu dooran lahayn.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Cabdi Saciid, salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum salaam warahmatullahi. Oranaysa, xisbiga Kulmiye ma u codaynaysaa?
Dee kuma marka hore dee siyaasadda Somaliland qof waliba uu ogyahayo, Habar Jecluun baa jaangoysa markii horeba. Horta hadalkaba marka lasoo duuduubo, dee markaa xusbigii ay raacdo uun yuunbaa guulaysta mar walba. Kii ay iyadu raacdee u codayso yuunbaa guulaysta saacad walba ha.
Marka adigu rayahaantaada xisbiga Kulmiye ma taageersan tahay?
Dee maxaan taageersanaa? Soo xusbigii maaha talada hayay weligiiba jiray, xusbigii gaamure maaha dowladda soo maaha.
Waa taageersan tahay?
Ha, waan taageersana.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Dhawaad magaca.
Wala magacay Cabdixakiim Ibrahim Jaamac la dhahaa.
Way waxaan ku soo Buurdhaab Media, su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Allah haa, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan la yaabta guulayso mar labaad iyo mar saddexaad waan ku doorana. 5 sano way yaraadeen, maantan 10 ku doorana baan leeyahay. Yaa.
10 kalena kugu celina.
Haa, 10 kalen kugu celinayna abti, saasaan leeyahay.
Soo dhawaada, magacaaga?
Walaa waan dhawaa.
Ay, magacaa?
Walaal Cabdicasiis Lafta Garan.
Way Cabdicasiis, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media, su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, xisbiga Kulmiye ma u codaynaysaa?
Haa, waan u codaynaya. Macnaha dee cid kaleba hayaba.
Sababta xisbiga Kulmiye doorato maxay tahay?
Dee ninkan Cabdiraxmaan garh maala korta kowdhe. Dumarkaa bilaa garhka lagu yaqaana ma dumar baynu u dhiibanaa xilka de kowdhe. Waddanina waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyana waxaan leeyahay kii jira noqoniyo.
Hadda waxaad leedahay Cabdiraxmaan maadaanu gadh lahayn xilka ma qaban karo.
Haa, dee dumarkaa bilaa gadho, xagga dumarkaan ku xisaabiyey Cabdiraxmaan.
Cabdi Yuusuf Calaa la yidhahdaa.
Cabdi, aad baad mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, xisbigii Kulmiye ma dooranaysaa?
Haa.
Sababta xisbiga Kulmiye ugu codaynaysa maxay?
Anigu waan u codaynayaa mar walba. Waxaa weeye waa xusbiga horumarka, waa xusbiga dalka dhisaya, waa xusbiga yacni haddii Ilaahay ka dhigo aynu rajaynayno. Haddii shantii sane hore la eedaynayo, markii doorashadii hore, ma garanaysaa, dee mucaarid badan buu yeeshay, cagaha la qabtay. Waxaa yacni labadaa lugood ayaa mucaaridku iskaga duubeen iyo dad wax magarataa oo nooc walba leh, anything leh, kowdhe. Markaa iminka marka la leeyahay Kulmiye waxba muu qaban, dee muxuu qabtaa? Sawtan cagaha lagaga duuban yahay. Adigu miyaad xaqman haddii cagaha lagaa xidho? Markaa madaxweynaha markii hore cagaha layskaga duubay, shantaa sanana wuxuu qabtay uu qabtay. Shanta sane maxaa tahay? Somaliland waxaa laga dhigayaa muraayad, yaa mirror of eye, muraayaddii indhaha, muraayaddii indhaha laga dhigaya. Dhul wada cagaaran, dhul laamiyada boodh kale imkaynu arkano waxay isu rogayeen muraayad. Markaa Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad baynu dooranana. Waddankana wuu dhisayaa, horena wuxuu u qabtay. Yacni dagaalla way dhici jireen, dee ciduun baa la jebin jiray, laakiin weligaa la jebin maayo oo waxba yacni dhibaatada qof walba maalin walba way ku dhacdaa inaad buur dhaabay kowdhe. Markaa waxa weeye dhibaatadu way nagu wada dhacday, muxaafid iyo mucaarid way nagu dhacday. Ma nihin dee Ilaahay, ma nihin Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaato iyo ma garanaysaa iyo inaynu guulaysanno intaba inuu abuura. Kulmiye haddii lagu yacni lagu eedaynayo waxba muu qaban, dee muxuu qabtaa? Shantii sano ee imka la dooranayo ayuu wax qabanaya. Ta kale aan kuu sheego, ninka Muuse la yidhaahdaa haddii si walba laysaga raaco, dee Muuse laangaab maaha, waa laandheere. Tolkii wuxuu degaa hal Burco laga bilaabo meesha Surye la yidhaahdo, Iskudhoon, Labaguun, ilaa Bilcilweyso, ilaa Waraabeeye, ilaa Bisiqa ayaa halkaa tolkii ka dega. Dhinacan Koonfur Hawdna Ilaahay unbaa og siduu tolkii u degan yahay. Waa markii qabyaalad noqotay, qabyaalad baa laysku dooranaya iminka, dimuqraadiyad laysku dooran maayo. Burco laga bilaabo ilaa Berbera waxa weeye waa awal weyne, ma garata? Laga bilaabo Hargeysa ilaa Berbere, laga bilaabo ilaa Hargeysa tolkii baa degan. Berbere waxaad u raacdaa xagga waqooyi ilaa Buulaxaar tolkii baa degan. Qabyaalad baa laysku dooranayaa. Marka waxa weeye awalow ninkiina qabyaalad ku soo saara. Maanta dhinacii ninkiisa Muuse Bixi dhinac ka mara awal, yacni awal maaha, waa garac kowdhade. Doorta Burcana 160 baa ku yaalla, 60%. Markaa Kulmiya waa soo baxeen, waa macaash weeye.
Muuse Biixi Cabdi waa quruxda qaaraddeenna, waddankeenna weeye, wadnihiisa, waxqabadkiisa, wanaaggiisa, waxtarkiisa. Waa geesi qaran oo xil gudan karaa, runta kama gabbado, beenna uma golladee, taladu galaana gandaloola male male male.
Cabdisaaq, waxaan ku soo Burdha Media. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Haa.
Sababta u dooranaysa maxay tahay?
Waa dee ninku wakhti adag buu ku soo beegbee, waddanku ugu danaynaya haddaanu ciidanka qaranka nahayn unu dhis. Markaa isaan guri adayna annagu.
Haa. Yaa mahadsantahay.
Maxamed Cabdilaalaya.
Maxamed, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma u codaynaysaa?
Kulmiye anigu markii hore maalintii la taagaya Muuse Bixi ninkii u dambeeye gacanta qabtee salaamo baana ilaa iyo maalintiina sidii baanu taageersana, kana bedeli maayo.
Markaa Kulmiyaad u codaynaysaa?
Haa.